91-dii ayuu Boqolsoon ka hadlay in gobolada waqooyi lala wareegi doono oo Somaliland lala wareegi doono. Xogo badanoo sida waagaas uu sheegay ayaa hadda si toosa banaanka ugu soo baxay. Waa falaqeyn doonaa xaaladda ka taagan gudaha magaalada Hargeysa iyo buuqa siyaasiyiinta iyo mucaaradka iyo maamulka Somaliland udhexeysana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kala falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka gobolada Salal iyo Awdal, xaaladdu meesha ay mareysa ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa safaaradii Qudus ay ka furatay Somaliland oo laga kala cararay, cid tagta oo halkaas ka furato maxaa safaaradda dhex tagto waa lalayahay, dadkii loo magacaabana Hargeysa ka bixi layihiin. Sababta iyadana waa falaqeyn doonaa. Iyo koonfurta Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in guluf weyn ay qaadi doonto ay kula dagaalamayso kooxda Shabaab. Barnaamij shargaree melfa gaarsiiyo waxaan ku hormaraynaa. Horta ninkaa hadlayo Boqolsoon waa Allaha naxariiste, hadda ka hor ayuu markaas ka hadlay arrintan. 1991-dii ayuu ka hadlay, maalin Jimca ayuu markaas ka hadlay masaajid, wuxuuna sheegay in la qorsheeyey oo koofiyarta ay la wareegeyso gobolada waqooyi. Qorshahaasna waa meeqo sano? 34 sano ka hor ayuu sii sheegay in gobolada waqooyi ay la wareegi doonto koofiyarta. Waxay sheegeen waagaasi in 10kii qofoodba laba qofood ay ku leeyihiin. Matalan haddii 10kii qofood laba qofood ay ku leeyihiin, 20kii qofoodna afar qof ay ku leeyihiin, 30kii qofna ay lix qof ku leeyihiin, maxay tahay? 50kii qofood waxay ku leeyihiin 10 qofood, 100kii qofoodna waxay ku leeyihiin 20 qofood oo markaas ayaga la shaqeynaya, ayaga u adeegaya, warkooda maqlaya ayay markaasi waqtigaas ay ku lahayeen. Hadda maxay noqon kartaa? Dad badan ayaa ku dhex jira hadda oo loo malaynaya magaca Soomaali ka ah, laakiin halkaas la shaqeeya, la qaraabta, go-aankooda iyo warkooda yeela ayaa ku jira. Xaaladdu ma sahlano sida wax loo malaynayo maa. Somaliland wax ka socdo wax sahlan maa, dadku waa iska qaylinayaan. Cabdiraxmaan Ciro maalinta uu soo fariistay kursiga ayaa lagu bilaabay arrintan, baresharka la saaray, isla markiina meel u baxay waa ogolaado, wax walba waa ogolo yidhi. Ishi ishi aan maqli jiray, wax walba ishi ishi yidhi Cabdiraxmaan Ciro, meel ugu nuuxsan karo iyo meel uga bixi karo malahan. Qayladii dadka way ka dhamaatay. Reer Somaliland inta wax fahansan way diideen, reer Awdal iyo reer Salal way diideen, dad badan oo maxaa la yidhaha aqoon-yahana iyo culimaadiinana way diideen. Laakiin arrintan waqtiga la sheegay ma dhaweyn. Soomaalida maxay dhihi jirtay? Maxaa la dhahaa, haween hooyadii maxaa la yidhahdaa calaan dhasho ceelkoo cagaweynaaye ha calaacalin hooyay. Macnaha haddaa calaan dhasho ceelkoo iska taagan yahay, waxna ma taraayo, xoolo kuuma dhaaminayo, waxba kuu qaban maayo. Marka hooyadii waxaa la yidhi calaan dhashay ceelkoo iska taagnaaye hooyo ha calaacalin. Marka sidaas ay maraysa hadda Cabdiraxmaan Ciro wax Somaliland oo u taray iyo wax usoo kordhiyay midna ma jirto, zero ayuu markaasi geeyey. Haddana xaaladdu aad u cakran tahay, buuq fara badan ayaana ka jira gudaha magaalada Hargeysa oo la isku haysto sidan wax u socdaan sax ma ahayn iyo sax waaye, kama hadli kartaan iyo waan ka hadli karaa, xaniyaada lasoo baxa banaanka iskeen iyo xaniyaga banaanka waa kuwa xaniyaga waa kuwa aan kugu soo maamulaya intaas sano, waxyaaba saas ah ayaa la isku haystaa. Xaaladdu ma sahlano. Somaliland wax kasoo socda wax dhow maaha. Xoojinta irday taagan tahay, internetyada jabsanaysaa, waxay la duqeynaan bilaabeynaa, halkaasi buuq fara badana ka jiro. Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi waxay yidhahdeen ma jirto arrintan, waa khaladaa ku jiro, dadkana waa laga qarinaya, shirqoolo badan loo dhigaya, buuq aad u fara badan ayaa ka jiro gudaha maxaa la yihahdaa magaalada Hargeysa. Waana wuxuuna ku hajaba Cabdiraxmaan Ciro inuu qaban doono cid kastoo isku dayda inay ictiraaf ka hor imaato, inuu gacan bir ah uu ku dhigi doono ciddii ka hor timaado. Wuxuu yidhahday go-aan ayaan ka noo yaalo, go-aankeeduna muxuu yahay? In gacan bir lagu qabto ama xabsiga liinta lagu cabsiiyo. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso arrintan. Safaaraddii laga furo Qudus ilaa iyo hadda Somaliland dadka u magacaawday ee la rabay safaaradda inay ka shaqeeyaan way tegi laayihiin, sababtoo nimanka Filistiin waxay sheegeen inay beegsan doonaan safaaradda. Waa la cabsada marka nin walba wuxuu leeyahay maya, raggaa loo magacaabay dhowr ah, raggii waxaa la yidhi meesha taga, safiir, safiir ku-xigeenno, rag badanoo maxaa la yidhi agaasimayaal ah, shan qofood camal ah, war meesha tagoo shaqeeya, maya anagu meesha ma rabno. Kuwo kale lasoo magacaabo ma rabno. Waa laga kala cabsada meesha, waxay leeyahay meeshaas waa laisku qaarijinaa, anagu ma rabno. Marka hadda waxaa laleeyahay cid tagto safaaradda beenaadka halka laga furay, cid tagto ka shaqeyso ayaa laleeyahay. Kii ay koofidart usoo diray Hargeysana intoo imaadoo ka cararay, wuxuu yidhi meeshaan meel lagu shaqey kara ma ahayn, ammaankeedu ma hagaagsano, anigayaa lagu lugoynin. Hadda marka maxaa la raadinaa? Mid oo waxaa la raadinaa oo matala nimankaas koofiyad jirta oo Soomaali ah ayaa la raadinaa, meesha isagaa noo fadhiyo. Sidaasay xaaladdu maraysaa. Waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso dhanka iyo Hargeysa isqababsiga siyaasadda oo meel xasaasiya maraysa. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jiro in dowladda Mareykanka ay sheegtay in ay joojin doonto December wixii ka dambeeyo inaysan dhaqaale ku bixin doonin ATMIS, nimanka yidhaha ama ciidamada AUSSOM la yihahdo inaysan dhaqaale ku bixin doonin. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in iyadu ku filan tahay haddii ciidamada AUSSOM ay baxaan December meesha lagu gaaro inay iyaga amnigooda ku filan yihiin, inta ka horeysana guluf colaadeed oo weyn inay sii qaadi doonaan oo si toos ay u weerari doonaan kooxda Shabaab deegaanada ay kaga sugan tahay gobolada Soomaaliya inteeda badan. Waxayna sheegtay dowladdu inay gabagabo weyn ay ku sameyn doonto ama si toosa usoo afjari doonto Waqtigaana la kala bixi doono muddo kooban gudaheed, maadaama ay laleeyahay ciidamadii ATMIS way baxayaan. Waa inta ay markaasi ay joogaan waa in markaasi dowladda howlgallo sameyso. Inkastoo de aysan waxba ku qabanayn oo howlgallo kula gelin, haddana waxaa waye intay xarumaha joogaan waxaa la yidhi ciidanka howlgalaan hana lasoo gabagabeeyey nimankan. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay la hadashay Midowga Africa oo ayagoo markaas si deg dega shir u yeelan doono, oo qolooyinka qaabilsan dhanka militariga Midowga Africa u qaabilsan ayaa shirkaasi laga wareysan doonaa sida qorshuhu uu yahay iyo Maraykanka haddii uu dhaqaalaha joojiyo sida xaaladda ay noqon doonto wadamada ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Xaaladaas meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay kale bedeleysaa baasboorkii hore ee la isticmaali jiray ay baasboor kale sheegtay inay casriyeynayso. Baasboorkan cusubna wuxuu ku xirnaan doonaa in la qaato kaarka NIRA oo ay dowladda Soomaaliya ay bixisay ayuu ku xirnaan doonaa. Qofkii kaarkaas aan wadan iyo warqada dambe la-aanta ah looma goyn doono baasboor markaasi Soomaaliyeed. Waana baasboor waxaa la yidhi la jaan qaadaya dunida saddexaad ee casriga ah, markaasi chipping iyo electronic lagu dari doono sida la sheegay. Kaarka NIRAn oo dhinac socon doono oo kaarkii iyo baasboorkii ayaa laisku wadan doonaa. Sidaas ay dowladda Soomaaliya leedahay. Waan ogaan doonaa. Xuseen Iidow asagoo ah gudoomiyaha, maxaa la yidhaha, taliyaha waaxda socdaalka jinsiyadaha ayaa ka dhawaajiyay arrintaasi shalay, warbaahinta ayaana markaasi loo soo gudbiyey. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, waxaa ka jirta buuq fara badan oo ku saabsan maxaa la yidhahdaa xukunka iyo maamulka degmooyinka. Degmooyinka la isku qabsaday maalin dhaweyso, waatii dad loo soo magacaabo, nin walba dad soo magacaawday. Samaroon challenge ka dhexeeya Ciise weli waa socdaa. Beesha Samaroon rag badan oo kamid ah anigii soo hanjabeen, waxay u yidhahdeen niya waa qaldan tahay, Ciisaa taageertaa. Dee qofka marka warbaahinta ku jiro meeshay wax ka qaldan yihiin oo qiimeeya. Haddii maanta la yidhahdo shalay waxaan taageerayna Dhulbahante, waxaan u taageerayna Isaaqa kusoo duulay dhulkiisa ku haystay, haddaanan marka Isaaqa aan taageeri lahayn, Dhulbahante inuu ku dul fadhiyo sax ma ahayn. Sababto Dhulbahante waxaan u taageernay Isaaq ayaa markaasi dulmi waday oo dhul islaameed xoog ku haystay. Sidaas marka taageernimadeena qalad ma ahayn. Maanta haddii la yidhahdo Ciise iyo Samaroon, Samaroon ayaa waxay rabaan inay Seelac iyo dhulka Ciise ku duulaan, haddaan sheegno qalad maaha. Marka ayagoo dhaaranayo, caytama iyo wax walba sheegay iisoo galeen, anigu waxba idinka soo qaadi maayo. Samaroonna ma caynan oo waxba kama sheegin. Samaroon waa dad saane, dad saana daciifaatiin, waxba ma dhihin. Aniga waxaa sheegay keliya inay Ciise walaalahood ayagu ka qaldan yihiin aa sheegay. Taas marka dee qofka ay dhibayso, waxaa laba qof oo isdagaasho mar walba qofaa qaldan. Marka walaalihiina ka leexda, dhulkooda u daaya, idinka dhulkiina imaansada. Intaasaa lagu colaadinaya. Taasna dee waa xaq, waa sheegaynaa. Qofka qaldanna waa la sheegaa, ama ha xanaaqa ama yuusa xanaaqin, qaladka qofka ku jiro waa la sheegaya. Ciise duulaan uma ahan, baxbaxsad uma aha dhul Samaroon, laakiin Samaroon ayaga oo baxbaxsad u ah dhulka Ciise, waana la wada ogyahay, qof kastana way ogtahay. Dadka saxaafadda ku jira iyo dadka aan ku jirinba way ogyihiin in Ciise aysan doonin qof Soomaaliya inay weeraraan, ee dhulkooda inay joogaan ogol yihiin, oo inta maxaa la yidhahda ay ka haystaan oo iyagu xaq u leeyihiin waxaan ahayn aysan u soconin dhulbalaarsi aysan u soconin, waa la ogyahay. Marka buuqan iyo telefoonada waxaa laigu soo diray iyo codadka iyo waxaas iska daaya, waxaas waxba ma keenayso. Xanjabaadaha iyo TV Soomaaliyeed maaha Gooni TV iyo waxyaaba fara badana warbaahinta iisoo baranaysaan iyo WhatsAppyada usoo diraysaan, arrintan waa ka xumaha. Haddii marka arrintii ayada ahayd meesha ku dambeysa ogaan doonaa. Haddii aa u baahan tahay xayeysiino in lagu sameeyo, waa nala soo xiriiri kartaa dhanka maxaa la yidhahda WhatsAppka ay nagala soo xiriiri kartaa. Xayeysiino ganacsiga, xayeysiino maxaa la yidhahdaa waxbarashada, iskuulaadka, dhammaan. Haddaa lacala xayeysiino u baahato, maadaama YouTube-kana 100,000 oo kor u dhaafay, hadda wax ka dambeeya xayeysiino inaan sameyno waan ku qasbanahay. Laakiin waxaa kaloo jirto in haddii YouTube-kaada cilad uu leeyahay ama haddii warbaahinta social media editingka in lagu bara rabto, intaba waa nagala soo xiriiri kartaa telefoonka shaashada saaran. Waana mahadsantihin. Waxaan tegaynaa dhanka iyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay in buuq badan oo ka jira dowlad deegaanka, xaalad aada u cakiran ay ka jirtay, oo weliba dagaal ayaa jiray. Dagaalkaasina waxaa lasoo weeraray maxaa la shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana soo weerartay Oromadii. Oromo waxay doonaysaa in dhulbalaarsi, deegaano fara badan ayaana soo weerartay oo ay dhibaato ka geysatay. Shacabka ayaa ka hortegay, qof ayaa ka dhaawacmay shacabka, toddoba qofoodna waxaa way ka dhaawacantay, qofna uu ka dhintay. Sidaa daraaddeed Oromadana waxaa la sheegay in dhowr iyo toban khasaare ah jab ah la gaarsiiyey. Wararkeena dambe ayna ku maqli doontaan anagoo markaasi waraysi la yeelanay mid kamid ah dadka ku sugan deegaanadaasi ama maxaa la yidhahdaa dagaalka qayb ka ahaa oo dhibaatada markaasi ay dareentay ayaa mar walba insha Allah idiin soo gudbi doona. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.